Deeqdani xoolaha oo cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa ay ku wareejisay marwadii madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxay deeqdani Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal ay gaadhsiisay qaybta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay deeqdani xoolaha daba socotay sanad guradii 16aad ee ka soo wareegtay geeridii marxuum Cigaal, oo Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal u qaybisay xarumaha kala duwan, sida xarunta agoomaha, qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu aada ugu mahad celiyey Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, oo uu sheegay in sanad walba deeqdan oo kale soo gaadhsiiso cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ah agaasime ku-xigeenkii isbitaalka, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno Marwo Kaltuun oo mar walba, sanad walba, xuskii geeridii madaxweynaheenii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Cilaam Leegaal, mar kastoo xuskiisa gaadha geeridii, wakhtigii geeridiisaba noo keenta hosbitaalka dhimirka u keenta mar walba ali. Markaa sadaqadaas waa sadaqooyinka Ilaahay u baahan yahay in la siiyo dadka dhimirkee waalan. Markaa mar walba waan u mahadnaqaynaa marwadeedu, markii koowaad aan ahayn iyo markii labaad iyo markii saddexaad, mar kastay gaadhgalo xuskii madaxweynaheenni qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, mar walba way noo keentaa. Markaa waad mahadsan tahay, marwo. Haa, waxaan ka guddoonnay adhigay noo keentay oo 15 neefa oo isbitaalka dhimirka u keentay dadka maskaxda ugu dhiman yihiin ku jiraan.
Waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, waxaana sheegtay in deeqdani ay ku tala gashay cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqda xoolaha maanta waxaan ku wareejinaya dhakhtarka dhimirka isbitaalka qaybta waalida ama guud ahaanba in la gaadhsiiyo wixii la gaadhsiin karaayo oon ku wareejina maanta agaasimaha ku-xigeenka Cabdilaahi.